Diyaar miyaa?
War shaqo lahaa haddaa rabto waxba igama gelin, dukaanka iga daba imaa.
Haa, Habboona rabaa inaan guursado.
Habboonaan rabaa inaan guursado ah.
Habboon hooyo way naga saxan tahay. Aniga inaan khaldanaa hooyo.
Beenta horan qaati bilaahi ka taagnayno aan meelan ka bilownaba la eensan ku sheegne, mid kaloo ka darnaaba tii jug ku siisay.
Habboon. Inta istaagno. Miyay xanaaqsan tahay?
Maxaa kuugu xanaaqa?
Hadalkii habeen hore ku dhaha. Ma rumaysan miyaa weli?
Waan rumaysta. Weli waxaan rumaysta waxyaabo kala badan inay soo bixi karaan.
Sidee?
Hooyo iyo aabba sababta arrintan intaansan noogu qarinayn maxay tahay? Hadday tan qarinayeen, meeqa waxoo kale ka qarin karaan? Nolosheeda dhan hadda shaki ay gelin, waxyaabo waaweyn ii qarsan yihiin aaminsana.
Niyadda khayr u sheeg. Inaysan sidaas ahayn aan rajeynaya.
Sidaasna noqonaa fiican.
Bismillah, maa goormaa timid?
Walaal Amran, waayahan waa joogay.
Maasha Allah, soo fadhiis, soo fadhiis.
Ii waran saaxiibe?
Waa kuu fiican.
Waa la is waayey, waa la is waayey.
Ii waran.
Abba Haboon. Waxaynu ka codsan karaa?
Maxaa waay?
Taleefankaaga rabaa.
Markiinta hoosteeda ku jira ka baxso.
Horta saaxiibe,
Abaa.
Waa waayaan galnay iyo taariikh hore wixii aan u socdayba aan kugu raadinayayba waan ilaaway.
Haye. Haye.
Marka Amranay, aniga Xamar Soomaaliya waxa i keenay arrin baa i keentay. Arrinta i keentana waxay tahay, horta berigii waa tii aan wiil dhalay, soomada weyn.
Waa ogahaa.
Wiilkii wax dambe ma aanan dhalin.
Bismillah. Maxaa kugu dhacay baa?
Waa qadar Rabbi, waa xanuunsaday. Xanuunkaas dartiisaa laga yaabaa inuu saas darteed awlaadda iiga tagsiiyo.
Waa sax sax, waa may qadar Ilaahay, cidna ma diidi kartee.
Saasay taa waxaa noogu darsoomay halka wiilaan lahayn isagoo 2 sano jira xanuun laga sheegay.
Sanka maxaa ku dhacay?
Wallaahi Amraney, waa dhakhtar baan geynay, xagga maskaxda ay ku xanuunsaday.
Bismillah, wax ma kala garanaya hadda?
Maya, maasha Allah, wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Daawooyin oo qaatay, wax xanuun aday marmar uun qabanayo maahe, aad buu u wanaagsan yahay. Marka waxaan kaa rabay, Soomaaliya waxaad u imaada isaga dartiiba inaan gabar u guuriyo, maadaama adi magaalada aad joogto, gabar fiican inaad iigu soo raadisid oo aan wiilka ku daro.
Maasha Allah. Horta abaa, aan wax kuu sheego, markaad arrinta wiilkaaga aniga iila timid oo horta Ilaahay kheyrka ku waafajiyey, gabadhina waabad heshay oo anaa kuu haya gabar.
Iga daa, waa ilaa kaftamaysaa.
Ma kula kaftamay, maxaan kula kaftamay?
Marubay kaatamaad haysaa?
Haa.
Haye.
Waxaa jirta gabar yar oon waagaas anigu jidka ka helay. Gabadhii waan soo quutay, waa baafiyey, waa naadiyey, dadkeedii la raadiyey, la raadiyey, cid ii soo sheegata waa waayey.
Sax.
Gabadha yartaheed waan korsaday, oo ii weynaato, wax ii baratay oo dugsi geystay oon iskool geystay, ii weynaatay. Hataa wax raa geedkaas la ega.
Maasha Allah.
Quruxda iyo akhlaaqda iyo heybadda, xilkasnimada wax u dhiman malahan.
Jaamacadda waa ii dhamaysa, usbuuca uga dhiman.
Maasha Allah.
Ma fahanta? Bes kaliya waxaa jirta hal mid oo adiga inaad ogaato ay waajib tahay.
Haye.
Gabadha yarta ah waxay u malaysaa inaan annaga dhalnay, maba ogaba inaynaan dhalin.
Maxay kaa
Inaan Haa, anigu waxay dee walaalkay dhalay oon eedow ay ogtahay bis, reerkan ay ka dhalatay, reer Ducaale, saasay ogtahay.
Waan gartay. Haa, sax.
Waa gabar annaga naga tirsan, waa iska reer Ducaale adiga.
Maya, aniga wixii aad sirood ii sheegatay waan ku fulana.
Laakiin gabadhu waa gabar wanaagsan.
Waa gabadha gabadhayda waaye.
Haa, waa gabar wanaagsan. Markuu gabadha saasaaba hadda gabadha ku haysataa.
Haye.
Ma fahantay? Waxa weeye waxaan kaa rabaa anigu hadda haddaan baxo, markaan carwada ka tago, guriga tago, wax walba gabadha anaa ka dhaadhacsiinaya, wax walba waa u sheegaya, adigana waan kusoo wacaya.
Wallahi saaxiibay, horta waad iga farxisay, aad baad iga farxisay. Teeda kale, wax walba oo loo baahan yahay oo guur ku saabsan, sooriya ha ahaato, wax walba ha ahaato, diyaar bay iga yihiin. Adigana sidaad iga farxisay.
Anna gabadha diyaara iga tahay anigana.
Marka waxaan rabay inaan sii cararo, walaalo.
Maasha Allah, maya, sii bax, anaa kusoo wacaya.
Dad baan uga soo tagay.
Maasha Allah.
Marka waa magaaladan uu ku cusub yahay.
Haa, waa
Kala garanaya luuqadii waxtaa si fiican uma garanayo.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waan kaa warsuugay.
Haye, haye. Haye, haye abbaay, anaa kusoo wacaya, ha ka cabsanin aan ku dhahay. Khayr insha Allah, anaa kusoo wacaya.
Adaan kaa warsugaya.
Iska hilmaami boorsadaada.
Haye walaal, adaan kaa warsugaya.
Wax walba waa imaanaya insha Allah ya.
Haye, nabadgelyo.
Haye, haye, khayr insha Allah. Ducaal, heer ma dhagaha beesha?
Heedhe, ma dhaga beeline. Qofka markuu dukada waxaa fiican inuu tasbiixsado oo ducaysato. Ka adigana war baa la soo taagata.
Waayahay, iska dhamayso. Ayaantan salaad iyo wardi iyo intaas leba kaa soo horta, waxaan u malaynaya inaad dhiman rabtid.
Heedhe, jin baa tahay aan laga cibaadaysan karin. Bal sheeg, maxaa waxa ku haya culays badana?
Jin ma ihiye, warkaan wada aada u culus.
Haye.
Gabar baana laga soo doontay.
Haye, waa tumataas?
Habboon.
Habboon?
Haa.
Oo yaa soo doontay?
Gabadha aan saaxiibada ahayn oo dariskeena ahayd oo dibadda u dhoofi jirtay, wiilkeedaa soo doontay.
Matii sidaadoo kale jinka ahayd oo Hinde la dhihi jiray miya, mase waa mid kale?
War annagaa waxaa rabtana dhahdaaye, dadka islaameed ha cayna, waa iyada.
Waxaan kulan ku weydiiyey, Habboon iyo wiilkaa sheegaysid intay isku arkeen, goormay isbarteen?
Ismay arkin, mana is yaqaanaan, anigaa layga soo doontay. Ee gabadha inaa bixiso u diyaar garow. Haya Habboon.
Hooy.
Hooy, hal mar qolkayga iigu imaa.
Haye.
Soo gal.
Hooy.
Soo gal hooy, kaala halkaas soo fadhiiso. Inta ii soo fadhiiso.
Maya, caadi waa inta iska fariisana.
Haye. Iga waran bal waa jaamacadaada iyo qalinjibintii eh.
Ma fiican tahay, waa Khamiis dambe waa.
Maasha Allah. Maalinkaas adiga iyo walaasha maalin weyn oo aada u farxad badan idiin noqonaya waa hubaay. Adigana farxad kale kuu gaaran ku haya.
Maxaa waay?
Waa lagu soo doontay. Waa lagu soo doontay.
Anaa?
Haa.
Ana maa liisoo doontay?
Haa, maxaa dhacay?
Hooyo, isoo doonta, ana qofaa balansanaya maba jire.
Maxaa dhacay? Aniga maliga kaa soo doonan kara miya?
Laakiin hooyo.
Laakiin hee?
Hooyo, ani guur diyaar ma u ihi.
Oo hadda ceebtaada inta layga kaa soo doontay anigoo hooyada ah mabay ceebeen rabtaa?
Laakiin hooyo, qofka dabeecadiisa iyo dhaqankiisana aqaano ma.
Anigaa kaa aqaano, waa nin akhlaaq leh oo edab leh, dibadduu ka yimid, xoolo adduunuu haystaa, wax allaale waxaa u baahata hortaaduu soo dhigaya, waa nin wanaagsan. Meel xun kuguma ridaa gabadheeda, maxaa kugu dhacay?
Fiiri, joog joog. Saas maahan adduunkan iyo waxaana la ordaysa jooji. See waa adi? Aabbo.
Hee aabbo.
Ninka ma is aragtaan adiga hore ma u taqaanay?
Maya, hooyo hadalkeeda ay ugu horeyso.
Waryaa tan oo kale arka. Adiga gabadha maxaa u qasbaysaa inaysan aqoon ugu qasbaysaa?
Ma anigaa qasbayo? Gabadhaada ha laguu guursado, mustaqbal hagaagsan iyo reer fiican ha gasha la iga tahay. Aniga nin fiicanaan rabaa inaan ku daro, qasab igama aha.
Maya, waa fiican tahay, laakiin saas maahan. Adiga waxaa kuu bannaan oo keliya inaad isbarto. Ha is arkaan, kadib waxay kala kulantaan arkaynaa. Aabba, saas ka waran?
Okay waa aabbo.
Fiiri aabbo, qof weyn oo jaamiciyaa tahay, qof ku qasbaysa ma laha, dooqaada adaa iska leh, waxaas adaa u madax bannaan, cid ku qasbi karta ma laha, ninaadan rabinna ma lagugu qasbayo sideeda. Yaa aabbo.
Haye aabbo.
Haya aabbo, waa ducaysantaa, baxiyeysaa.
Alo.
Haa Jamaal, ii waran, see tahayna?
Waa fiicanahay Xamdi, see tahay adiga?
Waan kuu fiicanahay saaxiib, maxay tahay laakiin ma laysla soo hadlaayo miya?
Ah, maya baay, maalmaha waa iska mashquulay. Igra lahaa.
Maxaa iskaga dhigaysaa qof isoo wici jiray? Weligay baan ilaa kusoo wici jiray.
Maxaa dhacay Xamdi? Meeqa mar kusoo waca, marar badan oo kusoo waca jirtay.
Way jiraan, laakiin waa marar adiga dan gaara iga lahayd.
Please sidaasaa dhihin, hadda anaa dar alle u taagan daalanka u dheh. Adigana ha igu darin ciqaabe.
Maxaa kugu dhacayna boowe?
Maya walaa, waa un maaragtay shaqada igu badneyd maalmahan. Hadartaan ay soo wicisay xitaa anoo shaqada kor fadhiya ay soo wacday oo xisaabaad iyo wax ku jiro.
Okay boowe, sorry, waa ka xumahay.
Maya, dhib malaha, waa mahadsan tahay.
Laakiin Jamaal, waad qaldan tahay.
Hee, maxaa dhacay?
Shaqada maahan xafiiska in ay kula soo dhaafto. Guriga waxaad u timaadaa shaqadii badneed ee maanta dhan haysay inaad uga nasato. Hadday shaqada guriga kuu soo raacdana waa qalad.
Ma waa saxan tahay, laakiin waxa waaye waa Way igu badatay, meeshan waa ku dhameyn waaye, waa ka gaari waaye, marka sidaasaan guriga ugu soo qaatay.
Okay abuu, Ilaahay kuu fududeeya.
Aamiin abaayo, aamiin, waa mahadsan tahay.
Habeen wanaagsan.
Haye, habeen lamid ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta abaayo?
Fiican macaan.
Fiicanta.
Maasha Allah. Khayr macaan. Alxamdulilah. Saaka.
Kaal deeq, salaan habarirta.
Ah hooyo, nabad nabad hooyo. Fiican. Alxamdulilah.
Wuu is yeeleelaya marmarka qaar saana isu yeeleelaa.
Yeah. Ayaga waa miya?
Wax walba ogyahay. Haye, ii warane.
Ah, soo fadhiista. Maasha Allah. Bye. Kal kal.
Waa dhow, waa dhow walaal.
Hey, ii fadhiis.
Haye.
Haye.
Wiilkaagaa maanta kuu keenay, wiilka gabadhan asbarta.
Wiilku waa miya?
Ah.
Oo saan inuu xoogaa ka fiican yahay u maleeya.
Maasha Allah, wuu fiican yahay. Daawadee maanta ma siin, waa kasoo ilaaway, boorsadan ku wadaa.
Waa u wadaa miya?
Haa.
Haa.
Deg degan kusoo baxnay lena.
Sax sax. Ah, xoogaa boodboodka iyo.
Kii waran xaaladaada kale? Waaye. Maasha Allah, ninkaa nabadiis waaye.
Saan le miya mar walba?
Maya. Deeq. Come. Daawadan siinaya dee.
Haa.
Ma diyaarisa cabitaanka?
Haa.
Maxaa ku dhacay? Dadka ma ogeysid, waa lagu sugayaaye.
Abaa raacna waa cabsanaya.
Maxaa kaa daba doonaya? Ani adaa lagu socdaaye. Cabitaanka dadka u geeya.
Meeshaas Holan aan ka imaanay. Marka wiilashii iyo gabdhihii baa joogaan, soo maa?
May, wiilasha waa maqan yihiin. Wax iskool jira iyo kii weynaayo shaqo iskaga maqan. Wiilka yaraana dugsigu ii jiraa. Alxamdulilah, fiicanna. Maalinka gabdhaha leba guriga joogo.
Ismahaan iyo gabadhii habboon ahayd.
Iyaga le waa guriga.
Maasha Allah.
Iyagan haboon wax yar mar dhow qalin jabinteeda ay tahay, usbuuc le u dhimanba.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Okay waay.
Waa la iswaawaaye.
Waaye.
Qasana isugu keen dambe is.
Adduunya xaalkeeda.
Waagii aan yaryaraynaaba weli ay muuqatee.
Aa ciyaari jirnay.
Alla maxaa.
Waaye waaye, waa taariikh waxay soo xasuusinaya.
Maami, ari aaw, arina arka rabaa.
Ari banaanka uu jiraa. Tusaa.
Haye.
Marka meelihii xaafadihii iyo waa Kasoo guurtay xaafadan ku ogaa hadda, maasha Allah, guri qurux badanaa degantahay.
Asxaabti. Meeshaanaan iska degna walaala, iska xamaalnay, meeshaanaan boos ka gatayo.
Maxaad Yurub uga baahan tahay?
Booskaanaan iska dhistay.
Maasha Allah, saasaa la rabaa.
See la yeelaa? Wadankaaga wadan kuu dhaama ma laha is eri.
Maami, kartunaa rabaa.
Guriga markaan tagnaa kuu shidana, aamus, okay? Kabsaa.
Abaa, gabadhiyaan rabaa inaan Wiilka xoogaa deji bal, ha aamus dheh.
Bal u wac balaaye. Haye.
Ismahaaney, Ismahaan, kaala hooyo.
Haye Ismaan, maasha Allah, waa weyna habar. Haye.
Salaan habrirtaa.
Xaaladaada?
Habo.
Maroonta habo. Alxamdulilah. Khayr.
Hooy, aboon igu dada ila jooga, haye maanta u sheeg yaa soo dhaqso dheh. Haye.
Marka Waa ka waa la weynaaday.
Maasha Allah. Ahey, ta kalena hadda arkaysaana, maasha Allah, waa naag.
Markaas waxaa iyadoo dhalaa igu dambeysay.
Ma jirto, waxaasaan kuna naag geedkaas la eg waa.
Maasha Allah.
Waa la iska weynaada, waa la iska koray.
Waa kusoo dadaal, xaajigaagina waa joogaa.
Meel as iskaga maqan yahay hadda. Fadhi ku durar uu ku wareersanaan jira, laakiin hadda gurigaba hadduu ka baxo masaajidkuu galaa.
Maasha Allah. Adduun maxaa laga qaadaya?
Ahe ahe.
Waa iska cibaadaysa.
Saas waa la duqoobahe. Annaga yaa qof aniga iga sii weyn maxaa umalayn kartaa?
May.
Waa la iska weynaaday.
Haboon.
Maama, PlayStation aa rabaa ina ciyaaro.
Guriga kuu yaalaa.
Haye.
Inta ma aha. Kaas. Haa, caqliga micnaha qolofkan buu ka koray maahane, wali da'da micnaha maskax ahaan da'da adi 7 jir meelahaas oo kale waa maskax ahaantiisa, laakiin qolofkiisaa kore oo nin weyn ka dhigay. Laakiin dhib male, waa qur-aanka sida loogu wada siba sibay ka fiicanta hadda. Hadduu fiican yahay, maasha Allah, 100%.
Hooyo, Haboon ma joogto. Waa ka waayay guriga dhan, waa kasoo fiiriyay. Aqaan dharkeeda xataa waa isku toosan yahay.
Bal igu wac, bal igu wac, inuu taleefankeeda dhacayo ii fiiri hooyo, orod.
Deeq.